Caasiga anoo wadaa marka jidkan howladaha ka shaqay jirnay, dhallinyaraa iska qaaqaadi jiray. Dhalinyara markaan qaaqaadi jiray, dadaan isbaranay. Wiil waxaa jira marka aan badana shuud ku qaadi jiray, wiilaroo iskoo dhigto, cidduu yahna ma oqooniyo.
Lacag la'aan ku qaadi jirta.
Lacag la'aan ku qaadi jiray, iskala sheekaysan jiray, marmar xataa ila cuntay jiro, saaxiib iska noqonay. Wiilka marka waxaa dhacday 86dii, 87dii aan waxaan arkay ninkii oo maalin sayidka anoo jooga iyo ag istaagay gaari Land Cruiser VX wata. Marka waxaan ku yidhi, "War hebelow, ii warrama." "Nabada fiican." Waa gaarigan u soo galo, gaariga carafta iyo barafuunka iyo lebiska wiil ka muuqda waa wareer. Niyo, xagee ka timid? Markaasuu yidhi, "Niyo, aabbahayaa waxaa laga dhigay madax."
Abaayo?
Aniga aabbahay.
Aabahay.
Aa madax laga dhigay.
Way dowladdu u galay.
Dowladdu ku jira. Marka waxaa laga dhigay meelaa, waxaa laga dhigay sifeynta batroolka, waxaa looga dhigay maareeyaha guud. Marka waxaan ku idhi, "War hebelow, waana ku qaadi jiree, caasigan waa nacaniyo, maa shaqa ii raadisid Land Cruiser?" Ballan ilaah waa yiraan kuu raadiya. Calaa kulli xaal, bil gudaheed aa shaqa la geeya.
Cajiib.
Land Cruiserka laftirkiisii aa la ii dhiibay. Sifeynta batroolka inta ka dhac, noloshii isbedeshay, shaarar qurux badanoo feermaatiya Talyaaniga la iiga keenay oo kale raay boona gashaday.
Cajiib.
Adduunka ii kala kacay. Maalinkaas sidii ilaa aan ka baxay meeshaasaan ka shaqaynaya.
Cajiib.
Marka dadka jaanis ha la siiyo, akhlaaq dadka ha lagula hadlo. Adduunka waxaa loo maahmaha waxaa jirtaa, maalinkaa kor u socotid dadkaa sii mari doontid, ha xumaynin. Waxaa laga yaabaa adoo soo jaba inaad soo martid.
Waa saas.
Marka dadka hagaajiya markasta, qofka midka iskoolka u socda, midka kale, dadkan waa dadka beri laga yaabo inay madaxa noqdaanoo ama ay dad maalqabeena noqdaan oo beri ku garab istaagaan adoo kaa wareersan tahay. Marka waagaas sidii aan lacagta u aruursado ilaa aan ka dhoofo, lacagta ku dhoofa xataa halkaasi ka timid. Aakhirkeedii wixii noloshii adkeed iga saaray ninkaas aan qaadi jiray oo i garab istaagay uu ah.
Cajiib.
Ninkiina waagii dambe anigii asagoo qaxooti, ana filan qaxootiga, asna Denmark aan isku aragno, xataa saaxiib noqono.
Isku aragtay. Allahu akbar. Taas macnaheedu ma dhihi karnaa qofka inaad wanaag u samayso, saaxiib fiican yeelato, waa hanti aadan malayn karin waxa noloshaada ay ku kordhinayso?
Mar kasta oo wanaag aad dadku u samaysid waa qayb ka mida maalgashiga.